Oo dagaalku joogsan maayo inta taaka ka mid a xadka Somaliland uu cadow Soomaalida ku jiriyo. Afku doontaa sheegtay, ninan wahay turin, waxaad samayn karta samee. Waxaan doonaya maanta inaan walboo sheego inta af Soomaaliya ku hadasha caalamku hay dambeeyey sababta shantii Soomaaliyeed mid walba halkiisii maanta loogu ixtiraamayo ee xuduuddiisii loogu ixtiraamayo, magacu doonaha la baxe, ee Somaliland xuduuddeeda qura ee shanta dhinacba ka xusan caalamka kaga jirta oo Puntland iyo reerka degeni ee taa hore qabay maanta waxay ugu soo riyoodeen waanu goosanaynaa qayb ka mid ah oo hab qabali aanu goosanaynaa, way iga dhaadhici leedahay hamada intaa lag halka keenaan. Waxaanu sheegayaa reer Puntland, Morgan baa soo hormariseen halkan aanu isku nimid Hargeysa, kabash kabashtii halkeebu ku gaadhay ilaa Kismaayo area. Haddaad maanta soo noqotona waanu waa isu muuqanaayo, waa isnaqaana, waa ku edbinaa adiga iyo adowgaaba, ka warwareegi maayo taa. Shacabka Somaliland maanta maxaa la gudboon? Maxay kaga duwan tahay tani? Maxay dhallinyarada Somaliland meela joogaanba u seexan waayeen bishii u dambeysay? Waxay u seexan waayeen waxay joogaan raadkii aweeyaashood iyo kii aabbayaashood oo ah ma nihin dad loo soo hunguroodo, dagaal loogu soo hunguroodo, ma nihin dad qabkooda iyo xorriyaddooda gaal iyo islaam cidina ay faragelin karto. Dhallinyarada seexan weyday ee bishaa dhan beer xorriyad dheh, Fagaaraha Khayriyada dheh, Burcaa dheh, Boorama dhow, xalay adarkisan wixii ka dhacayay, mid walba dheh, Ceerigaabo dheh, Berbere dheh, mid walba waxaa loo seexan waaye wuxuu ku abtirsadaa inan iyo inan waliba aabbahooda geesoo dalkanu dhintay, awowgeeda geesoo dalkanu dhintay, aabbihii oo ka taliyey, awowgii oo ka taliyey oo ka hiray, hadduu Maraykan yahay iyo hadduu Ruush yahay iyo hadduu reer xisbood yahayba, mid walba edbiyey. Waxay kaga duwan tahay waxaanan qaadan karin in la yidhaahda xadka Somaliland baa badh la goynaya, ma qaadan karo. Shanta Soomaaliya xuduudahooda amba way wada burburi. Waan ku celinayaa, shanta Somaliland mid walba xisbi waa la faragelay xadkeeda. Haddii ka Somaliland oo qura ay tahayna waa daafacaynaa oo dagaalku joogsan maayo inta taaka ka mid a xadka Somaliland uu cadow Somaliland ku jiriyo. Afku doontaa sheegtay. Ma aha dagaalka iyo ciidanka iyaga iyo dadka iyagu qaar dagaalka loo diraayo, ma aha mid loo tilmaamayo. Shalay waxaa soo maray dhaawac, waa laga arki karaa cajaladda, dad baa u qaadi doona dhiirigelinaya faah. Rag aan weli kabmin oy ku xiran yihiin birihii lafuhu ayaa ka booda sirto, madaxweyne dagaalka waa ku noqonaynaa, tanna beritay bogsanaysaa. Mid iyo laba iyo saddex iyo afar toona maahayn. Qadiyadda Somaliland halkaasay ka joogtaa. Shacbiga Somaliland ama madax ha ahaado ama baacibshar ha ahaado ama sheekh ha ahaado ama geejire ha ahaado ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaade, waa qadiyad loo siman yahay oo ilaa iyo 60kii ilaa maanta loo soo halgamayey oo intaa loo soo dhimanayey oo intaa oo halgana soo maray. Kamanaha kanayna ilaa aanu gaadhno qasdiga Somaliland oo xadkeedu midaysan yahay oo dadkeedu midaysan yahay oo qayrkeed iska celisa oo ka muuqata caalamka. Taa midna baryi mayno.